Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xaalad adag oo ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sabab la yaab leh oo ay shaqaalihii ee garoonkaasi ay shaqada u joojiyeen ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a xog ku saabsan ciidan ee ka mid a ciidankii dhowaan laga soo celiyey dalkaasi Eritrea oo tiradoodu gaadhaya 1000 askari oo loo qorsheeyey in la geeyo dhinaca maamulka Jubbaland. Haddaba ciidankaasi iyo ujeedka halkaasi loo geynhayana barnaamijkeena ayuu qeyb ka yahay. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaciyey inay dileen 49 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kadibna ay la wareegeen oo ay ka furteen gaadiid dagaal. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan xogta ee ciidankaasi Soomaaliya ee weerarkaasi u geystay kooxda argagixisada Al-Shabaab jabka xoogan gaadhsiiyena barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawan haysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furosa uu la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wararka naga soo gaarhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta xaalad adag ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa shaqaalaha hareeyey muran u dhexeeya maamulka sare ee shirkadda Favori oo gacanta ku haysa garoonka iyo sidoo kale shaqaalaha Soomaalida ah ee u shaqeeya shirkadaasi. Shaqaalaha ayaa ka cabanhaya xuquuq dhanka mushaarka ah oo ka maqan, iyadoo sidoo kalena lagu kordhiyey ee saacadaha shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sida aan xogta ku helayno, waxaa gebi ahaanba shaqo joojiyey howlwadeennada Soomaalida ahaa ee kuwa u tababaran xaqiijinta amniga rakaabka safraya iyo kuwa soo degahaya, ayagoo sabab uga dhigay go'aankooda in lagu tuntay xuquuqdooda shaqaalanimo. Waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a shaqaalaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cadaalad darro ee ay ka tirsanayaan maamulka shirkadda, islamarkaasna ay go'aansadeen ilaa inta wax laga qaban haya cabashooyinkooda ay joojiyaan shaqadii ay hayeen oo ahayd mid aada muhiim ugu ah dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay shaqeeyaan saacado aada u badan oo aan ku jirin wakhtiga shaqaalaha ee lagula heshiiyey, islamarkaasna looga baxay ballantaasi ahayd in la kordhin doono mushaarka, balse aysan dhicintaasi, sida ay ku doodahayaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka cabanaya mushaarkooda iyo xuquuqdii ay lahaayeen. Arrintan ayaa soo taagnay toddobaadyadii u dambeeyey, waxaana fashilmay oo fashil kusoo dhammaaday dadaallo hoose oo la doonayay in xal looga gaadho oo cabashada dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed ee xuquuqdooda ee wax looga qabto. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo kasoo baxaya maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dowladda federaalka oo ku aadan xaaladda adag ee ka taagan halkaasi. Daawadayaal, waxay kusoo aadaysaa arrintan ee ku saabsan mushaarka cabashada iyadoo dowladda cusubi ay jirto 7 bilood iyo dhowr habeen oo raacsan oo keliya. Waana nasiib darro in ayadoo sanadkii horeba u buuxsamin in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka u hayo ay durba shaqaalihii ee nooc doonibaha aadaane ay ka cabanhayaan mushaarkoodii iyo xuquuqdoodii. Waana arrin horay ee ugu tijaabsanayd kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Sanadkii hore 2017-kii ayay xilka wareejiyeen, iyadoo min hal sano lagu leeyahay mushaaraadka shaqaalaha rayidka, ciidamada iyo sidoo kale xildhibaanada. In sanadkii ugu horreeyey oo 6dii bilood ee hore ee lacagtii khasnada dowladda ay kaga tagtay dowladdii hore la isticmaalayay, in ayada oo sida hadda qorshuhu yahayba hal bil oo keliya ay maamulka iyo dhaqaalaha ay ku bixinayso mushaaraadka shaqaalaha, haddana isla bishii ugu horreysay ee arrintaasi ay taabagelinayso dowladdu laga soo cawdo mushaar la-aan, waxay muujinaysaa halka ay kooxda Damuljadiid u jihaysatay iyo in la isku haysto in wax la boobo, balse laakiin aan laga fikirayn in mushaar la bixiyey iyo in la tayeeyo shaqaalaha Soomaaliyeed. Haddaba arrintaasi waa ceeb iyo fawaaxish durbe lasoo ee food saartay dowladda uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixiise kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahaa eedmo. Qaar ka mid a ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea oo haatan ku jira xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa qorshuhu yahay in laga bixiyo ee xeradaasi si looga howlgeliyo dalka Soomaaliya oo ugu biiraan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sida aan xogta ku helahayno, ilaa iyo 1000 askari Oo ka mid ah ciidamadaasi ayaa la geyn doonaa deegaanada Jubbaland si ay kaalin uga qaataan howlgallada ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa si gaara uga weerar qaadi doona degmada Jilib iyo deegaanada kale ee ku xeerxeran oo ay dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan, waxayna ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Jubbaland oo hadda ku diyaarsan magaalada Kismaayo. Sida aan xogta ku helayno, waxaa go'aankaasi si wada jira u qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ku heshiiyey in qaar ka mid a ciidamada militariga ah ee laga keenay waddanka Eritrea la geeyo ee maamulkaasi Jubbaland. Qorshahan ayaa toos waxa uu bilaabi doonaa marka lasoo wada celiyo askarta weli ku maqan Eritrea, kuwaasi oo la filayo in la keeno dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee Janawari, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo amni oo aad loogu kalsoon yahay. Ujeedada ugu weyn ee ciidamadan loo geynhayo Jubbaland ayaa ah in la xoreeyo gobolka ee maamulkaasi ka tirsan ee Jubbada Dhexe oo ay maamulaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, oo ay saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin magaalada Jilib iyo sidoo kale ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Jubbaland waa meelaha ay ugu badan yihiin maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo dhowaanahan howlgalladii ay qaadeen ciidamada dowladda looga xoreeyey deegaano aada u muhiim ah oo ka kala tirsan maamulada ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, oo iyadu gacanta ku dhigtay degmadii qadiimiga ahayd ee Xaradheere oo ay muddo 15 sana lagu qiyaasay ay ka arrimin jireen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Ujeedka ciidankan ee wax lagu sheegay inay xoreyn doonaan ee Jubbada Dhexe iyo maamulka Jubbalandna, haddii sida ay tahay loo fuliyo, waa qorsho fiican oo dalka Soomaaliya manfac iyo faa'iido weyn u lahan. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa qayb ka tahay dagaalka dowladda ay kusoo afjarayso kooxda argixisada Al-Shabaab ee haatan ka socda ee dalka. Haddaba ciidankan haddii Axmed Madoobe gacanta loo geliyo ayaa shaki weyn ka jira, balse laakiin haddii ay dowladda dhexe ay siday tahay u maamusho, ciidankaasina loo adeegsado xoreynta deegaanadaasi, waa tallaabo si weyn loogu dhiirigelinhayo dowladda uu hoggaanku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wixii kasoo biiray ciidankaasi iyo halka uu ku dambeeyo iyo qorshahaasi oo ah qorshe haddii sida loo shaaciyey uu u hirgalo yahay qorshe aada u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba ee anfacaad weyn u lahan. Sidoo kalena waxaa meesha ka bixi doonta, haddii Jubbooyinka laga xoreeyo maleeshiyaadka argixisada, dhibaatadii ka iman haysay ee dalkaasi Kenya oo ku marmarsiyoonaysay in Al-Shabaab halkaasi ay ku sugan yihiin. Waxayna marmarsiyo heli doonin haddii la xoreeyo oo lagaba saaro argixisada Al-Shabaab goboladaasi ee ciidamada dalka Kenya oo diyaaradahoodu ay duqeyn ee dad rayida maalin kasta ay ku waxyeelayaan ay halkaasi ka geysanaysa, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay Al-Shabaab ay la dagaalamayso. Arrintaasina meesha ayay ka bixi doontaa haddii sida qorshuhu yahay loo hirgeliyo oo ciidamadaasi loo adeegsado xoreynta deegaanadaasi. Umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaane. Isla umuuraha ku saabsan xoreynta dalka iyo sidoo kale dagaalada ee jabka xooggan lagu gaadhsiiyey kooxaha argixisada Al-Shabaab ayaan weli ku guda jirnaaye. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen duleedka degmada Balcad, kaasi oo lagu beegsaday kooxo argixisada Al-Shabaab ah oo deegaanadaasi ku dhuumaalaysanayay. Howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay tuulada ee Dhagaxweyn oo hoos tagta deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa howlgalkan ee barbar socday duqeymo lala bartilmaameysanhayay goobaha ay isku urursanayaan xogaga hubaysan ee Al-Shabaab oo ku taala halkaasi loo yaqaano dhulbeereedka Sheekh Qaasim, oo lasoo warinhayo inay isku urursanhayeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgalkan ka dhacay agagaarka deegaanka Xawaadley ayaa shaacisay in lagu dilay ilaa iyo 50 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa sheegtay in howlgalkaasi lagu soo furtay gaadiid dagaal oo ay horay u qaateen Al-Shabaab, kuwaasi oo uu ku jiro gaadhi uu saaran yahay qoriga ee suuga, waxaana sidoo kale howlgalkaasi lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanad ciidan oo ay kooxdu ku lahaayeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan howlgalkaasi. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay kooxda argixisada Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ay ka keeneen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemhayaa deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii weerar lagu hoobtay oo ismadaamin ahaa oo qaraxyo laga soo buuxiyey baabuur ay ku soo weerareen saldhig ay ciidamada dowladdu halkaasi ay ku lahaayeen, balse laakiin weerarkaasi waxaad moodaa inay si fiican ay uga daba tegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagana khasaare kii ay halkaasi ka geysteen ka ballaadhan loogu geystay weeraradii hadda ugu dambeeyey, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Haddaba wixii kasoo bir umuurtaasi oo dhan waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga nagu reeb. Intay.